Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliso wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta dhagax dhigay ceel riiga oo ay yeelan doonto magaalada Jayanlaaye ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigan sacab, mashxarad caleemo qoyan iyo calanka Somaliland ku soo dhoweeyey boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jayanlaaye ee gobolka Daadmadheedh. Soo dhoweyn kadib waxaa qodaalka ceelkan riiga ee ay xukuumaddu hirgelinaysa ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Waxa weeyaan, waa garanaysaan maanta waxa la isugu yimi madashan iyadaa. Reer Jeenyalaaye iyo reer Daadmadheedh waxa loo sidayna waa og tihiin, waad la socotaan halkan inuu taagan yahay riig weyn oo cabbirkiisa iyo baaxaddiisuba weyn tahay, qorshuhuna yahay inuu ka bilaabo ceel weyn oo riiga. Madaxda sharafta badani ee ilaa Hargeysa, ilaa Oodweyne, ilaa Burco isaga timi farxaddaa iyo dabaaldeggaa ayay u socdeen.
Waxaa halkan laga qabtay horta oo maanta aynu halkan ka dhagax dhignay riig Jeenyalaayaa. Waxaa xigta riig Ceelxumo ah. Waa laba riigoo hooseeya. Waxaa la dhammeeyey oo iminka socda, qaarna socdaan, qaarna ay soconayaan, dhaam weyn oo 170 iyo 144 mitira oo Daad Madheedha. Waxa aynu berri dhagaxa dhigaynaa dhaam weyn oo Xaaji Saalaxa. Waxa aynu ka nimi saaka oo aynu soo furray dhaamkii weynaa ee Gocondhaale. Waxaa iminka la bilaabayaa Dhooba weynoo dhaama. Waxaa la bilaabayaa Mureecoo dhaama. Waxaa la bilaabaya Gawaamoo dhaama. Waxaa iminka dhammaaday Gosol oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Habaasweyn oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Boodhley oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Beerato oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Ceelxume oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Galooley oo biyeysan. Waa 12. Saddexdaasaa waxaan iminka shaqadooda la bilaabayo ku jirtaa.
Cuqaal, waxgarad iyo maamulka magaalada Jayanlaaye ayaa xukuumadda uga mahad celiyey ceelkan riiga ee ka hirgelinaysa magaaladaas.
Maanta waxay noo tahay farxad bay noo tahay aad u ballaadhan weliba, waayo ismaanaan lahayn gurigiinnii inta laydinku yimaadaba yaa munaasimadna ku samaysan doontaa. Madaxdii dawladda oo isxambaarsanna waa idiin iman doontaa, waayo deegaankan aanu joognaba kamaanaan filin arrintaa, waayo waxaanu samayn waa xundhuro, dee xundhurtana hareeruhun baa laga marmaraaba.
Ilaa iyo intii Soomaaliya dawlad ka dhalatay, ilaa tii wadaagaha ahayd iyo ilaa ta Somaliland, mashruucii ugu ballaadhnaayo weligii laga qabtaabaa maanta noo yimi. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu madaxnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu ka baryaynaa intii inteennaa iyo inta isu timi iyo waxaa waddaan iyo waxqabadka waddaan iyo waxaannu iska sugayno tii lagu liibaana in Ilaahay ka yeelo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Cali Mareexaan iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo iyaguna ugu dambayntii halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay sidii ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo saari lahaayeen biyo ku filan.
Horta waxaan idiin sheegayaa, intii aan joogay ee aan dawladdan la shaqaynayey, waxaan markhaati ka ahay oon ka markhaati kacaya, markaan Cali Ciise kaga soo qabto, Xaaji Saalax ku soo daro, saddex Ood Weynaa ku daro, Xaaxi ku daro, aan ku daro Go'da Weyn. Waxaan ku yidhi ceelasha halkaa maanta dawladdii 10-kaa sannadood ugu dambeeyey inta ay Kulmiya isku dayey inay biyo ka soo saaraan riigag dhaadheer, Ilaahay umbaa ogo ku aan idiin tirinaya ka mid ah. Wax allaaliya waxaa barasaabka inoo akhriyayaana waa wada run, waa wada run. Waxaasina waa waxqabad. Innagoo maalin shalay waxaan kula dagaalamayay Wasiir Cali, haa, waxaan kula dagaalamayay Godwaraabe, Godwaraabe, Godwaraabe iigu dara. Godwar markii dambe uu yidhi, "Shukriyey, adigoon waxba ii sheegin ayaan Godwaraabo anugu ku darsaday ee iska fadhiiso," buu yidhi, "iska fadhiiso, anaa kaaga xog badan meesha biyaha u baahane." Runtii waana runtii. Waxaan ku idhi Ilaahay baa mahadleh. Biyuhu waa nafteenna, waa nafteenna weeyaan biyuhu. Mar haddii maanta riig laynoo qodaayo.
Oo aad arkaysaan, insha Allah waynu ku guulaysan doonaa riigan. Kambanigana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiine dadaalkaa aa maanta idinku insha.
Annagaa garanno sida waa dadkiinniyo waa baahi jirta, idinkaana u mas-uula. Meeshay gashaba ka daba galo u keen. Iminkana inay soo baxdo dadku biyo ka dhargaan ayaanu adduunka ugu jecel lahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilahay inagu guuleeyo. Wax badan badan baa la qodayaa, 400 500 baa la qodayaa. Dhibaatada meesha 500 waa kilomitr barhkii. Marka waa ceelalka ugu dhaadheer dalka. Waxa intaa biyaha loo fogeeyey waxaa weeyaan dhulkana xaaladdiisu sidaa tahay. Deegaamadan meelaha qaar baa dee iminka Hargeysa markaad joogto dhinaca Geed Deebloo kale biyo uga yimaadaan 160 iyo waxaasaa la qodaa. Burco waxaa la qodaa 150, wax sidaas. Waa sida Ilahay dhulka ka dhigay. Haddii 140 la qoday, bir horaa 900 oo ceel heli lahayd, laakiin dhulka biyo way fog yihiin. 500 baa loogu tegayaa. Intaas oo loogu tegey lacagtoodii oo dhan waa la bixiyey, waa boqolaal kun oo dollar. Marka inaanay khasaaroobin in loo duceeya. Ilaahay aan ka barana inaanay tacabkaas khasaaroobin. Waxaanan aad u rajaynayna inaynu ku guulaysano sidii dhul badan oo kale baan ugu guulaysanay. Eriyadan hawdka aadka u dhaadheer ceelal badan baanu ka qodnay, ilaa Balledhiig, ilaa iyo Cadaroosh, ilaa Balligubadle. Dhulkaasoo dhan biyo ma jirin. Sanadkii u dambeeyey baa ceelash biyo dhaadheeraa laga helay. Dhulkan dhulka laga quustay buu ahaa. Marka dadaal badan iyo culays badan oo aanu saarnay baa iyo dee ducada Ilaahay dee nagu guuleeyey ayaa tacabkaas ku soo baxay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah aan kana ku guulaysan doono.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.